Fadhigii maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen xeerka arrimaha bulshada Somaliland, gaar ahaana qaybta waxbarashada. Doodan xildhibaanada aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland ay ka doodayeen ayaa ahayd sidii loo midayn lahaa waxbarashada guud ahaanba Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo aragtidooda ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Ardaydaa jaamacadaha ka baxday, kolley afar jaamacadood baanu aniyo dheeg tagnayoo afartaba madaxweynuhu uu tegey. Waxaa loo baahan yahay dadka intaa leeg ee sanad walba soo baxaya sidii aynu shaqo ugu abuuri lahayn, sidii loogu fikiri lahaa, sidii talooyin fiican oo qiimale loogu gudbin lahaa xukuumadda, sidii talooyin fiican oo loogu gudbin lahaa waalidiintooda. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inoo yaalla.
Iskuul keliya oo private ah oo furan oo aanay wasaaradda tacliinta horta la soconin ma jirto, laakiin waxaa la doonayaa, waxaa keliya dhiman waxa weeye midayntii manaahiijta.
Awoodda dawladeed ee aan maanta haysanaa itaalkay doonta ha la ekaatee, maalin walba shaqaalo way qaadataa, maalin walba shaqaalo way qaadataa. Marka si cadaalad u dhacdo, waxaan anigu odhan lahaa ha la soo rogo oo aan ku talino in horta national servicekii la soo rogo oo ardayda 2 sannadood shaqo qaran la geliyo si ay hakad u kala galaan.
Bisha fasaxa ay ardaydu ku maqan yihiin, iskuullada privateka waxay leeyihin soo qadima lacagta. Caqli maaha dee taasi. Waa in wasaaradda waxbarashada aynu u yeedhnaa wasiirka sababta keentay in la yidhaahdo bil ilmihii fasaxa ahaa soo qadim lacagtiisii. De waa inaynu helnaa reasonkeeda.
Tahriibta waxaa keentay arday yar oo waxna qorin waxna akhriyin ayaa loodhanaya jaamacaddii baad ka baxday. Markuu waalidkii ku soo noqdaan, war xaggaan kuu shaqo geeya, dana wax qoraya ma carar ku dhaqaajidee, halkaasuu dahabkaagian qaadanaya, xogaagii meesha kuu yeelay islaantii qaadanaya, waa kaa tegi. Tahriibtana waxaa keenaya waa iskuullada, ama jaamacada ha ahaato ama mid private ha ahaado ama midka dawladda ha ahaado. Waxa weeyaan tahriibta iyagaa ka dambeeya.
Dhanka kalena, guddida arrimaha bulshada golaha guurtida Somaliland ayaa aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dib ugu soo celiyeen xeerka xabsiyada dalka, kaasoo mudanayaasha golaha guurtida Somaliland hore loogu keenay. Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey xeerkaasi.